Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee labada duhurnimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shalay gelikii dambe kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay ka hadleen arrimaha amniga, geedi socodka dayn cafinta dalka iyo tirakoobka hantida qaranka. Guddiga joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliyana waxay kulankooda uga hadleen ajandayaasha hortebinta u leh kulamada guud ee golaha shacabka oo toddobaadka soo socda toos u bilaaban doona. Xeer laaliyaha guud ee qarankana waxa uu jeediyey in faldambiyeed weyn ay tahay ciddii lagu arko iyadoo gacanta kula jirta dhoofinta dhuxusha iyo jaridda dhirta. Sidoo kalena wuxuu sheegay in kiis caalami ah oo la xiriira xaalufinta kalluumaysiga sharci darada ay xilligan wadaan. Wararka dibadda ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed warkiisa maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah duufaanta Florenza ayaa waxa ay ku dhufatay gobolo badan oo ka tirsan waddanka Maraykanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warka telefishinka qaranka. Kusoo dhawaada isaga iyo fidsan. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Guudle. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shalay gelikii dambe lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa looga hadlay arrimaha amniga dalka, dardargelinta ama geedi socodka deyn cafinta dalka iyo tirakoobka hantida qaranka. Cabdulaahi Xaamud oo ah wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobadii kulankaasi kasoo baxay.
Wasaaradda amniga ay naga siisay xaaladda guud ee waddanka iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo qaraxyadii ugu dambeeyey, baarintii meesha marayso. Wasiirka ayaa faahfaahin badan noo bixiyey, annagoo tacsiyeyna dadkii meesha ku geeriyooday. Waxaana lasoo afjari doonaa warbixintaas maalmaha soo socda, si khamiista soo socota warbixin buuxdo loogu soo gudbin lahaa siday u dhacday iyo waxyaalaha kalifay. Waxaa dood dheer wasiirada ay ka muujiyeen in amniga magaalada uu loo baahan yahay in ay tahay mid loo soo wada jeesto oo dhammaan qeybaha bulshada iyo wasiirada ay ka wada shaqeeyaan. Waxaana la go'aansaday ama la aaminsan yahay in amniga uu yahay mid gacanta ugu jira ummadda shacbiga, ilan dadkan wax qarxinayo waxay ka socdaan dad baa yaqaana xaafaday kasoo dhexbaxaan. Marka in ay qeybaha kala duwan ee bulshada ay la shaqeeyaan waaxyada amniga. Wuxuu kaloo na siiyey warbixintiisii ku saabsaneed safarkii ugu dambeysay wasiirka amniga uu ku tegey waddanka Denmark oo uu kusoo saxiixday heshiis yaro oo loogu talagalay in lagu dhiso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo gaaraya 2,500,000 oo grant ah. Taasna waxay dhismaheedana in loo bilaabi doono sida ugu soo dhaqsiyaha badan. Kadib waxaan dhegaysanay dhowr warbixinood ay wasaaradda maaliyadda ka bixisay geedi socodka mashruuca deyn cafiska ah oo berito wasiirka maaliyadda ugu safrayo magaalada Nairobi si uu la kulmo IMF-ta ama bangiga adduunka si ay isula meel dhigaan meesha ay marayso. Annagana waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay tallaabooyin fiifiican ka qaaday arrimahaas. 5 beri kadibna wasiirka markuu soo noqdo inuu warbixin naga siin doono. Kadib waxaan ka wada hadalnay dib u eegista sharciga iibka qaranka oo gabagabo kasoo ah wasaaradda maaliyadda oo muhiim u ah in la keeno golaha, la hor keeno golaha shacbiga, golaha wasiirada, si loogu gudbiyo, loo ansixiyo looguna gudbiyo golaha shacbiga. Waxaa kaloo la istusiyey in ay jiraan muhiimad in wasaaradaha ay ka digtoonaadaan inay saxiixaan heshiisyo caalami ah ayadoon garyaqaanka guud iyo golaha wasiirada dhammaan aysan la socon ama ra-iisul wasaaraha aan fasax laga haysanin, in laga digtoonaado. Kadib markii aan lasoo hordhigay in ay jirtay saxiixyo dowladihii hore ay saxiixeen oo maanta Soomaaliya gelinaysa culays, u keenaysa culays fara badan oo xagga dhaqaalaha. Kadib waxaa meesha lagu ansixiyey xeerka xakameynta lacagta ay wasaaradda maaliyadda noo soo bandhigtay isbuucii hore oo muhiim u ah geedi socodka dambida deyn cafiska Soomaaliya ay hiigsanayso, taasoo ah in ay dowladda u siinayso, maxaa la dhihi jiray, jid inay ku xakameyn karto lacagaha loo lagu tuunsan yahay in loo isticmaalo ama ay ka soo caskumeen dhinaca argagixisada. Kadib waxaan dood furan oo dheer laga galay arrimaha ku saabsan hantida qaranka Maguurtada iyo kuwaan maguurtada ahayn iyo wixii laga yeeli lahaa. Isbuucii hore ayay dood nagu soo bilaabatay. Waxaa loo xilsaaray wasaarado inay warbixino kooban ka keenaan. Kadib dood dheer iyo fikrado kala duwanaansho iyo fikrado israacsan isku wada raacay in ay kow tira koob hantida qaranka ay u baahan tahay si loo sugo in la ogaado waxay qaranka uu leeyahay. Labo, in diiwaangelinta hantida qaranka lasoo xaqiijiyo oo hadda ay wasaaradda maaliyadda hayso, laakiin in lasii xaqiijiyo. In si guddi qaran heer wasiir dalka iyo dibaddaba tegi doona loo xilsaaro si ay tirakoobkaas ay u sugaan. In loo sameeyo amaba waxay yidhahaan guddi qarankaas loo sameeyo in siyaasad cad ay dowladda ka leedahay xagga arrimaha hantida qaranka. Waxaad ogtihiin in 30kii sano ugu dambeysay intaan dowladda hadda soo ahayn iyo burburkii inta la jirtaba in hanti fara badan ee dowladda ay leedahay ay gacmo dhaaf ay gacmaha isdhaafsadeen, ama hay-ada oo shacab ay ku shaqaystaan ama dad shacab ay haystaan amaba ay burbursan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay si hantidaas loo soo celiyo oo faraha badan in dowladda siyaasad midaysan oo guud ahaaneed oo qaaraneed laga gaaro. Waxaa lagu samayn lahay hantidaas haddii ay gacanta ugu jirin dowladdana maxaa laga dhihi lahaa? Marka maanta waxaa loo saari doonaa, waxaa loo saaray guddi uu ka mid yahay garyaqaanka guud iyo wasaaradda howlaha guud ay ka mid yihiin, si ay uga soo baaran dagaan shuruucdii ka jirtay waddanka ilaa lixdameeyadii oo caddaynaya sida hanti qaran loo gudbin karo ama ay ugu wareegi karto ama shacab ama hay'ado kale. Marka waxaas baaritaankaas lasoo sameeyo khamiista soo socota, hadduu Ilaahay raalli ka yahay, waxaan rajayn doonaa inaan siyaasad cad aan ka keeni doono xagga arrimaha hantida qaranka Soomaaliyeed.
Xeerlalyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu jeediyey in faldambiyeed weyn ay tahay ciddii lagu arko iyadoo gacanta kula jirta dhoofinta dhuxusha iyo sidoo kale jaridda dhirta. Sidoo kalena waxa uu sheegay in kiisa caalami ah oo la xiriira xaalufinta kalluumaysiga sharci darada ay wadaan. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xeerlalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir waxa uu u waramay barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV. Waxa uuna carabka uu ku dhuftay in dacwadda muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay marayso meel wanaagsan, ayna ka gudubtay marxalad dhegeysi dooda dacwadda.
Arrinta dacwadda badda ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya runtii waa arrin national ah, arrin qaran weeye. Waa arrin shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo ay joogaan ay aada u danaynayaan. Su-aalaha ugu badan oo markii aan meel tagana la weydiiyo ka mid ah. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo dacwaddii badda ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya in ay marayso meel fiican. Waxyaabaha conspiracy theory-ga iyo dacaayaadka iyo waxyaabahaasina dee macno weyn ma samaynayaan, laakiin dadku inaan aada u dhegaysanin oo xaqiiqda resourciga dhabta ah oo ay mar walba warka ka qaataan inay fiican tahay. Dacwadda badda waxay bilaabatay 2014-kii. Dowladda Soomaaliyeed ayaana gudbisay oo u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee aan annaguna ka nahay xubin, dowladda Kenyana ay ka tahay xubin. Waana waxa keliya oo runtii haddii wax laisku qabtaan dowladuhu ay isku qabtaan ay meesha keliya oo ay tagaan oo sida sharciga ah ay ku kala baxaan. Waxaan ummadda u sheegayaa ilaa hadda is-hortaaggii dowladda Kenya ay keentay ee ahaa inaanay dacwaddaani maxkamadda dhegaysan karin in ay laga gudbay, oo dacwadda go'aamisay maxkamaddu in dacwaddani ay awood u leedahay oo ay dhegaysanayso, isla markaasna ay go'aan ka gaarayso. Qodobkaas marka waa laga gudbay. Hadda waxaa laga hadlayaa waxaa waaye marka dulucdii dacwadda ee dhabta ahayd, milkiyaddii sheegashadeedii, oo annaguna aan sheeganayno oon leenahay qaabkaas ayaan u leenahay, Kenyana ay sheeganayso qaabka ay u leedahay. Taasaa hadda la guda galay. Wixii kale oo ishortaaggii iyo kulli waa laga gudbay.
Xaalufinta dhirta waa nabaad guurka ku dhaca deegaanka. Sidoo kale dhoofinta dhuxusha waxa ay ku xadgudbaysaa qaanuunada caalamiga ah iyo midka Soomaaliyeed, isla markaana ay ka dhalanayaan dembiyo adag oo aanan meel looga hari karin.
Khusaysa dhuxusha iyadana sidoo kale runtii waa arrin qaran, waa national ah waaye, sida dacwadda badoo kale. Runtii dhulka Soomaaliya Saameynaysa shacabka Soomaaliyeedna u saameynaysa mustaqbalka aayaha dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dambana saameynaysa, maxaa yeelay waxay keenaysaa effect, saameyn xoog leh runtii oo mustaqbal ayay u keenaysaa jiritaanka waddanka jaridda dhuxitaanka dhuxusha. Runtii faktaro badan bayna saameysaa oo hal meel keliya ma saameyso. Cid kastana waxaa habboon inay doorka ay ku leedahay ay ka geysato. Runtii dhuxusha United Nationka Soomaaliya laga gooyo, Security Councilka United Nationku qaraar buu ka soo saaray lagu mamnuucayo jaritaankeeda iyo dhoofitaankeeda. Shuruucdeennuna aad bay u tilmaamayaan iyaguna in faldambiyadii ay ka dhalanayaan. Waxaa runtii marka saameyn ku leedahay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Meesha dhuxusha laga jaro ee laga dhoofinayo runtii saameyn bay ku leedahay.
Soomaaliya ayaa la tacaalayso sidii meesha looga saari lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah oo ay ka geystaan maraakiibta ku caanbaxay xaalufinta, laakiin ay socdaan dadaallo dacwad loogu oogayo kiisas caalamiga ah maraakiibtaasi.
In uu socdo ganacsi weli noocaas ah, welibana ay xataa hadda Soomaali ahaan xataa aan lug ku leenahay, oo ama ha noqdaan shatiyo sharci daraa oo hay-adaheena dawliga ay dhiibaan, dowlad goboleed ha noqoto ama ha noqoto federaalkuba, iyo ogolaansho aan sharciga waafaqsaneyn oo la bixiye ha noqoto, ama ha noqoto shaksiyaad muwaadiniina ayaga naftirkooda maaragtay sahla in kalluumaysigaasi uu dhaco ha noqotee. Runtii arrimahaas hadda baaris baa ka socota ayaga naftirkooda. Waxaa jira markab kalluumaysi oo lagu hayo Thailand oo runtii halkaa lagu qabtay oo xeebeena ka kalluumaystay. Waxaa jira laba markab oo runtii iyagana Maldives hadda ku xiran oo iyagana lagu qabtay oo xeebaheena kalluun ka qaaday. Kalluunka ay wadaan markii la qiyaaso qiimihiisu ilaa $10 milyan ku dhodhow yahay. Runtii dadaalkaasna waa dadaalo ay dowladda Soomaaliyeed inta badan ay samaysay baa lagu fuliyey. Weli hadda Maldiif oo kale dood baa noo socota in iyagu ay leeyihiin baddeenaan ku qabanay oo maxkamadeena la saaraya, annaguna aan leenahay kalluunkana waxaa laga soo kalluumaystay xeebaheena iyo baddeena, annaga awood u leh inaan maxkamad geyno, annaga awood u leh inaan tallaabadii sharciga ku habboon ka qaadno. Waxaan filaynaa inaan kiisaska caalamiga oo xafiisku hadda uu ku jiray ka mid tahay, waxaan filaynaa inaan la soo wareegno kiiskaas oo Interpol baa dhinac ka ah oo runtii cadeymo badanna noo soo gudbisay in meeshii laga kalluumaystay iyo sidii looga kalluumaystay, calaamada ay wateen oo runtii naftirkooda oo hadda baaris ku socota, laakiin calankii Soomaaliyeed ahaa. Sideedaba waxaan rabaa inaan shacabka iyo cid kastaba aan u sheego, sharcigeena kalluumaysigu sharci si fiican loo diyaariyey waaye oo wakti dhow sharcigii soo baxay oo baarlamankii soo saaray. Runtii sharcigaasi si cad buu u qeexayaa kalluumaysiga.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa ku biiray hay-adda xeer ilaaliyaasha caalamka kadib shirkii 23aad ee sanadkan ka oo ka dhacay dalka Koonfur Afrika.
Waxaa la yidhahdaa IAB ama International Association of Prosecutors waaye. Xeraalayaasha caalamka oo dhan ayaa member ka ah. Ilaa 185 dal ayaa xubno ka ah. Ilaa 350,000 oo memberna wuu jiraa oo kale oo xeeraalayaal ah. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliyeed taariikhdeeda ay ka mid noqoto ururkaas. Membershipkiisuna runtii markii ugu horreysay oo ka qayb galnay ahayd shalay usbuucan. Weli South Africa ka socdaa, xubno xafiis ka mid a ayaa shirki soo dhamaystiraya, anigu waan shalan ka soo noqday. Waxaa looga hadlaa runtii mashaakilaadka xeeraalayaasha caalamka. Xataa sanadkan waxaa looga hadlayay qodobka ah madax banaanida xeeraalayaasha, yani dalkooda siday ugu madax banaanaanayaan ayaa sanadkan sloganku uu ahaa. Tababaro badan bay isdhaafsadaan, kiisaska isla baaraan, MLA waxaa la yidhahdaa ama mutual legal assistancega, oo ah qof anagu aan rabno oo waddan kale joogo, Jaban joogo oo kale, ayaan rabnaa caddayn ka mida inaan ka helno caddayn. Markaasay iyaga caddayntii nooga soo qorayaan oo sawiradii nooga soo qaadayaan oo wixii documentiga noogu soo gudbinayaan. Sidaas oo kale ayagaana soo weydiisan kara, xataa mararka qaar inay noo soo qabtaan. MLA gaas oo kale ayay xeeraalayaasha ka wada shaqeeyaan oo yani fursad noo siinaya. Tababarada caalamiga oo dembiyadan cusub oo Soomaaliya aanay weli la falgelin oo electronic caseska la yidhaahdo oo ayay naga caawinayaan.
Money launderingka, lacagta lacagaha la isu gudbinayo oo xeralayaasheena iyo ayaamahan tababaro badan way ka qaateen, laakiin aanan weli ku howlgelin ayay iyada sidoo kale naga caawinayaan.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa ka qayb galay kuna lagu taageerayay doorka madaxweynaha jamhuuriyadda oo ka qaadanayo isbeddelka ka socda Geeska Afrika. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ka soo qayb galay munaasabad lagu taageerayey guusha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ka soo hooyey nabadeynta iyo iskaashiga Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa munaasabadani ka soo qayb galay boqolaal shacab ah oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee degmada Warta Nabadda iyo sidoo kale fanaaniinta kooxda Banaadir Band ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa ahmiyadda ay leedahay wadaniyadda iyo in bulshada ay ku dhiiradaan nabadeynta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Seene Maxamuud Warsame Xabsi, ayaa ka warbixisay ahmiyadda munaasabadan loo soo qabanqaabiyey.
Waxaa ka maamul ahaan sharaf weyn inoo ah in aan maantay xaadir u ahaano dhacdooyin badan, taariikhyo badan oo nalooga sheekeyn jiro oo la dhihi jiray sanadadii hore madaxweynihii Soomaaliya wuxuu ahay Geeska Africa, halyeygii Geeska Africa, halyeygii sidaas ahay, halyeygii sidaan ahay. Laakiin maanta aan noqonnay, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed maamulaysa degmada Warta Nabadda, in aan xaadir u noqonno ugana sheekeyn doono annagana jiilalka naga dambeeya inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay geesigii Africa.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin tilmaamaha horumarka iyo xasiloonida dalka.
Mudana guddoomiye, sharafay noo tahay annaga haddaan nahay maamulka gobolka, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir. Annagu waxaan nahay kaabaha u istaagaha ololeeyaha amniga, horumarka iyo guusha mar walba. Waxaan nahay tilmaamaha tusaalaha wanaagsan. Hooyadu wax walba ayadaa isku ah, waa macallin, waa abaabiya, waa bare.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiri, oo munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ka go'an tahay nabadeynta iyo dib u soo celinta laftii ay kaamadii ay ku lahayd caalamka.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ahaa madaxweynihii lagu doortay danta dalka, dadka iyo diinta, isagana uu sheegay dalkan inuu madaxweyne keliya ahaanaynin ee uu nabadoon u ahaanayo baarlamaankana kalsoonida markii uu warsanayay. Taasaa marka keentay inuu ka dhabeeyo nabadoon qaran iyo nabadoon geeska ah iyo heer qaaradeedba inuu isku darsado. Saas daraaddeed ayaana lagu soo gaaray guulahaas la gaaro. Waxaan leeyahay marka waa mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumadda Nabad iyo Nolol, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa mahadsan yahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waa mahadsan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo munaasabadda soo gabagabeeyey waxa uu sheegay in maamul gobolka Banaadir oo kaashanaya shacabka ku nool caasimadda ay ka go'an tahay sidii caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dib u soo ceshan lahayd heybadeeda, islamarkaana looga shaqayn lahaa nabadeynta.
Madaxweynaha iyo dowladda, bacdamaa dowladdu nabad iyo nolol ay ahayd, dowladduna ay tahay dowladdii shacabka, shacabkana duruufta inuu muujiyo dareenkiisa iyo shucuurtiisa waxay ka dhigan tahay sida dalka horumar u gaaray, waxay ka dhigan tahay sida shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo u taageersan yahay dowladdooda, waxay ka dhigan tahay sida shacabka uu u qalab qaatay in dalkan dib u dhiskiisa laga qayb qaato, iyadoo barnaamijka isxilqaan uu madaxweynuhu iclaamiyeyna gobolka Banaadir uu nasiib u yeeshay in laga dhaqangelin doono dhammaantiisba degmooyinka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadirna oo runtii u taagan in shacabka gobolka Banaadir ay helaan xuquuqdoodii, in shacabka gobolka Banaadir ay noqdaan shacab dowladnimada iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed u taaganna, taasna waxaan aad ugu faraxsannahay.
In dhammaan degmooyinkii uu ka socdo olole oo isxilqaan ah, kaasoo ujeeddadu yahay in ummadda Soomaaliya isku tashatay la gaaro heerkii horumarka iyo nabadda.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wararka dibaddan waxaa ka mid ah duufaanta Florence oo markaasi ay saadaaliyeen khubrada dalkaasi Maraykanka ayaa waxay ku soo aaday xilligii ay saadaaliyeen oo shalay Khamiistii ahayd gelinkii dambe ay ku dhufatay gobolo ka mid ah waddankaasi Maraykanka sida South iyo North Carolina, Maryland iyo Virginia. Duufaantan ayaa kusoo aaday xilligii la saadaaliyey gelinkii dambe ee maalintii Khamiista aynu soo dhaafnay, waxayna ku dhufatay gobolka North Carolina. Waxay sheegeen inay filayeen daadad nolosha qalqalgelinaya oo ka dhasha roobabka iyo dabaylaha sare usii kacaya. Xarunta qaran ee duufaanada Maraykanka ayaa sheegtay in duufaantan ay ku socoto xawaare aada u sareeya oo aan kala go' lahayn, islamarkaana halkii saacadba ay jarayso dhul ballaaran oo dhan 165 kilomitr. Waxaa intaasi ay ku dartay xaruntan inay filayso in isbeddel yar un uu ku yimaado inta aysan gaarin xeebaha. In ka badan 1.7 milyan oo ruux ayaa la qorsheynayaa in laga daadgurayo gobolada South iyo North Carolina, Maryland iyo Virginia. Meg Sprayberry oo ah madax hay-adda North Carolina Emergency Management oo arrimaha maareynta deg dega ee ka tirsan gobolkaasi oo dalka Maraykanka ka tirsan, oo waxayna dadka ay ka caawisaa siday uga jawaabi lahaayeen masiibooyinkan, inay khibrad ka heleen duufaantii dhacday sanadkii 2016-kii, ayna yaqaanaan sida loo daadgureeyo dad aada u tiro badan. Madaxweyne Trump ayaa saxiixay amaro badan oo ku aadan gurmad deg deg ah ee dadkan loo fidinayo, wuxuuna sheegay inuu la hadlay dhammaan barasaabyada gobolada ay saameynta ku reebi karto duufaantan. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa 30 markab u diraya badda si ay xaaladda ula socdaan, islamarkaana ay uga qayb qaataan dadaalada samata bixinta oo haddii duufaanta ay xeebaha dalkaasi gaarto. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkankiisa kale intaynu ku kulmi doono waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat.